Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena kaga hadla nolosha jilaayaasha oo kusoo qaadan waxyaabaha naga qarsan iyo ku aadan nolosha jilaayaasha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, tirishada caanka ee laga dambeeya Tabu waa 50 jir, weligeed ma aysan guursan. Sidoo kale waxay jecel la wadaagtay ku dhawaad saddex qofooda fanka Hindiya awood ku leh, laakiin guuldarre kala kulantay. Haddaba maxaa kaga baahantihin atirishada caanka ee Tabu inaad ka ogaatiin? Marka koowaad, waxaa lagu yaqaanaa Tabu filimada inay ka qaada door awood badan. Waxaa lagu xasuusan doonaa mashaariicda ee sameysa oo weliba ku sameysa door awood badan sida Maachis, Kaala Paani, Astitva, Chandni Bar, Maqbuul, Jeena Kam, Haider, Drishyam iyo filimo kale ee dabcan xidigtan ka qaada doorar awood badan, waxayna ku qaadatay bilado kala duwan, haddii ahaan lahayd abaalmarinada Filmfare Awards iyo sidoo kale abaalmarinta lagu riyoodo National Film Awards. Markii laga soo tago Tabu inay tahay dabcan atirisho aflaanta doorar adag ka qaadato, waxay kaloo caan ku tahay xidigtan inay sameyso ama ay la shaqeyso dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya, hadday ahaan lahayd dabcan Telugu, Tamil, Malayalam, Marathi iyo Bengal. Dhammaan luqadahaas way ku hadli kartaa, u dhertay af Hindiga. Sidoo kaleetana waxay aad iyo aad ugu hadashaa luqadda Ingiliishka oo waxay sameysay aflaan caalami ah oo uu ka mid yahay filimkii The Namesake iyo filimo kale. Marka waa xidig caane oo ka dhexeysa dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya ka jiro iyo kuwa caalamka. Waxaan soo qaadan karnaa qodob gaar u taabanaya xidigtan oo ku aadan Tabu iyo jaceyladii kala duwanaa ee soo maray xidigtan. Daawadayaasha qabada, horaantii 90-aadkii markii ay kusoo biirtay fanka Hindiya, waxay durbe isfahmeen actorka lagu magacaabo Sanjay Kapoor oo asagana fanka Hindiya ku cusbaa. Labadan aad ay isku jeclaada markay wada sameynayaan filimka lagu magacaabo Prem. Laakiin daawadayaasha qiimo badan, waxaa dhacday waqti dhexe in dabcan Sanjay Kapoor ka tilaabay gabadha lagu magacaabo Tabu, kadibna meel cidla oo kaga tegay. Marka jaceylkeedii koowaad Tabu niyajab ay ka qaaday, Sanjay Kapoorna wuu ka daneystay. Wixii markaas ka dambeeyey labadan shaqsi dib dambe xitaa ma aysan iskula hadlin. Daawadayaasha qiimaha badan, Tabu oo ka wareersan tahay waxay isbarteen film soo saaraha caanka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala oo asigana dabcan xaaskiisii Divya Bharti ka geeriyootay, una baahnaa qof garab istaagto. Waa bartamihii 90-aadkii. Balse daawadayaasha qiimaha badan, Tabu waxaa ka saameyn badnaa Sajid Nadiadwala oo ka codsaday xiriirkooda marnabo banaanka inaysan soo dhigin. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, sanado kala duwan ee Tabu la socod Sajid Nadiadwala, xiriirkooda wuxuu ahaa mid qarsoona, laakiin warbaahinta Hindiya siyaabo kala duwan kaga hadli jireen. Ugu dambeyntii Tabu waxay dhibsatay nolosha qarsoon ee la wadaagta Sajid Nadiadwala, saxaafadda ay ka warqabaan, ayadan aysan ku dhiiran karin xiriirkan official inay ka dhigto. Saa darteed waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba isaga baxdo nolosha qarsoon ay la wadaagi jirta Sajid Nadiadwala oo dabcan haatan ka mid ah film soo saarayaasha Bollywood ugu awooda badan, wuxuuna iska leeyahay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Nadiadwala Grandson. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 1996 dabyaaqada ee Tabu waxay isbarteen actorka caanka ee Koonfur Hindi laga dambeeya, superstarka weyn Nagarjuna Akkineni oo dhankaasi Telugu ka tirsan, wuxuuna Tabu la sameeyey mashaariic kala duwan. Kadib Tabu waxay ka heshay ama aad isugu dhawaa Nagarjuna Akkineni oo cidlada ka saaray. Balse daawadayaasha qiimaha badan, markii dambe Tabu waxay sheegtay xiriirka ay la wada Nagarjuna inuu ahaa mid ay ku qaldanaad dhankeeda. Sababta waxay sheegtay wuxuu ahaa xaasle, xaaskiisii koowaadna way kala tageen, xaas labaadna wuu guursaday, wuxuuna ka ballan qaaday xaaskiisa labaad inuu dabcan furi doono. Laakiin Tabu waxay sugaysa ku dhawaad 10 sano oo ninkan ay dabcan saaxiib la ahayd, aad iyo aadna dabcan u jeclaad. Ugu dambeyntii waxay ogaatay Nagarjuna Akkineni inuusan xaaskiisa furi karin, waxayna qaadatay gabadhan go'aan geesinimo ku dhahan inay si official u sheegtay ayadii Nagarjuna waxba inuusan ka dhexinin. Wixii maalinkaas ka dambeeyay oo dabcan ahayd markii lasoo galay qarniga 21aad, Tabu waxay go'aan ku gaartay nin dambe inaysan aaminin ama jeceyl dambe aysan samaysanin, noloshana keliya ay ku noolaato. Darteed daawadayaasha qabada, Tabu ayadoo 50 jir ah inaysan guursanin waxaa ugu wacan saddexdii jeceyl ee soo mareen xidigtan inay mar walba ka burburayeen, sidoo kaletana sabab ayada aysan mas'uul ka ahayn u burburayeen. Bal markaana soo qaadana Tabu iyo saaxiibada ay ku leedahay fanka Hindiya. Waxaa lagu yaqaanaa Tabu inaysan inta badan imaanin xafladaha Bollywoodka ay dhigtaan, sidoo kalena iska badaa meelaha abaalmarin lagu baxshay, inta badan laguma arka, laakiin marar naadir ay kasoo muuqataa. Dadka aad iyo aad kugu dhow fanka Hindiya waxaa lagu sheegay Tabu inay yihiin Ajay Devgan iyo gabadha filimada sameysa lagu magacaabo Farah Khan. Weliba Tabu iyo Ajay Devgan waxay xidigtan banaanka soo dhigtay inay muddo ka badan 25 sano is yaqaaniin oo ay dabcan wax isla baran jireen xilligii kolleejka, Ajayna aad u ilaalin jiray. Oo Tabu waxay tirahda: "Waxaan aad iyo aad kaga xumahay in Ajay Devgan uu guursado Kajol," oo waxay tirahda waxay ku fiican Ajay Devgan inuu guursado maadaama yaraanteedii wiilasha ilaalin jiray, farxadeedu ka talin jiray. Saa darteed waxay tirahday Ajay Devgana ku habboonaay ama dabcan shakhsiga saxda ahay inaan nolosha la wadaago. Laakiin Tabu waxay tirahday: "Nasiib darro, waan ka xumahay in Ajay Devgan nolol kale uu samaysta." Marka Ajay waa qof aad iyo aad ugu weyn Tabu, oo xitaa waxay banaanka soo dhigtay inay jeclaan inuu guursado maadaama tan iyo yaraanteeda protection uu sameyn jiray, aad u ilaalin jiray, filmo kala duwan isla sameeyeen, aad iyo aadna isku tixgeliyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob kale oo Laga hadlayo Tabu iyo dabcan waxyaaba ay ka aaminsan tahay dhammaan jilayaasha kale ee Bollywoodka. Gabadhan waxay sheegtay in aad ay u tixgeliso dhammaan jilayaasha Bollywoodka, shaqana ay la wadaagto. Sidoo kalena Tabu waxay ka dhawaajisay habdhaqankeeda wanaagsan iyo qof walba inay tixgeliso, inay u suurogeliso fanka Hindi inay ku jirto haatan ku dhowaad 30 sano. Waxayna la shaqeysay inta badan jilayaasha fanka Hindi ugu caansan, haddii ahaan lahay atoorayaasha ugu awooda badan, dhalinyarada haatan joogaan iyo atirishooyinkii 90-aadkii kuwa hadda joogaan. Marka Tabu waa atirisho awood badan oo isku kalsoon, dhanka shaashada aan lagu gaari karin, laakiin nolosheeda gaarka waxyaabo badan naga qarsanay ayaan dabcan barnaamijkeena nolosha jilayaasha bannaan kusoo dhigeyna. Fadlan aragtidiina ka dhiibta gabadhan 50 jirka ah ee nolosheeda jaceylka burburtay, laakiin sheegtay dabcan inaysan ayada sabab u ahayn dhibaatooyinkii gaaray, waana sababta keentay ilaa haatan Tabu inaysan ku dhiiranin inay guursato oo ay dabcan reer yeelato. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan daawadayaasha qiimaha badan, atirishada caanka ee Kareena Kapoor ayaa banaanka soo dhigtay markay isqabtaan ayadii isaga Saif Cali Khan, qofka laga raba raaligelin inuu baxsho, ama inta badan qoyskan xeer ku yeelatay haddii lamaanaan isqabtaan qofka tanaasulo oo raaligelinta bixiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan waxay dhowaan sugaan ubadkooda labaad inuu kusoo biiro, maadaama dabcan haatan xidigtan uur ay leedahay, sidoo kale tan ay ku dhowday waqtigii dhalmada. Qoyskan hore waxaa ugu jooga wiil lagu magacaabo Taimur Ali Khan oo dhashay sanadii 2016 dabyaaqadeedii. Kareena Kapoor iyadoo xaamila haddana waxay sameysaa barnaamijyo kala duwan ayay qabataa. Sidoo kale tan dabcan xidigtan lagama waayo bandhigyada kala duwan. Saa darteed barnaamijkay ku caanbaxday ee lagu magacaabo What Women Want oo ay dabcan dadka caanka ku wareysato, waxay toddobaadkan ku marti qaaday Kunal Kemmu oo ay dabcan aad aad isugu tixgeliyaan shaqada dabcan Bollywoodka ka wada qabteen, sidoo kalena ay yihiin laba qofood aad aad isugu dhow qoys ahaan, sababtoo Kunal Kemmu waxaa u dhaxdo ama dabcan uu qabaa Soha Ali Khan oo dabcan ah Kareena Kapoor Khan dumaashideed. Haddaba Kareena Kapoor Khan iyo Kunal Kemmu barnaamijka What Women Want si kal ilaabay ugu sheekaystay, maadaama ay yihiin laba qofood isfahansan dhanka shaqadii qoys ahaan. Saa darteed Kareena Kapoor waxay Kunal Kemmu ugu dambeyntii weydiisay oo ay dhahday: "Bal iiga waran Kunal, markii ay dhacdo adiga iyo Soha Ali Khanna isqabatiin, waa kuma qofka dabcan raaligelinta bixiyo?" Kunal Kemmu asigoo qoslaa wuxuu yidhaahday: "Kareena Kapoor, haddii aan xaqiiqada kaala hadlo, Soha Ali Khan buuggeeda dictionaryga maba ugu jiro raaligelin inay bixiso." Saa darteed wuxuu yidhi ereyga raaligelinta aniga isticmaalo mar walbaan isku dhacan. Wuxuu ka dhawaajiyay haddii aan ka gardarane iyo haddii ay dabcan ayada iga gardarantahay, wuxuu yidhaha Kunal Kemmu, aniga raaligelinta bixiyo. Kareena Kapoor Khan ayadana waxay tirahda: "Kunal, waa saxan tahay." Sababta waxay tirahda aniga iyo dabcan saydiga ama Saif Cali Khan haddii aan isku dhacno, xeerka waxa waaye ka dhawaajisay qoys ahaan inuu asiga raaligelin bixiyo, xitaa haddii aan aniga ka gardaranahay. Marka Kareena Kapoor waxay banaanka soo dhigtay ayadii Saif haddii ay isku dhacaan, duqa Saifa tanaasulo oo raaligelin bixiyo. Weliba Kareena Kapoor Khan waxay kusii doodo ay tirahday inta badan ragga ayaa sabab u ah in guriga dabcan isku dhac uu ka imaada, sababta waxay tirahday waxyaaba aan loo baahnayn ayay dumar ku qabsadaan. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Bebo ama Kareena Kapoor waxay banaanka soo dhigtay in Saif Cali Khan uu yahay qofka raaligelinta bixiyo. Sidoo kale dabcan raggan culeys kasii saarto, waxay tirahday guryaha khilaaf ka dhasha ama buuq ka dhasha ragga u sabab ah oo waxyaaba maalaa yacni ayay ku qabsaanay ka dhawaajisay xaasaskooda. Marka Bebo arrinkan xiisaha badan ayay toddobaadkan banaanka soo dhigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana sheeko xiisa badan oo ku aadan, waxaan ognahay maanta inay tahay maalintii Varun Dhawan oo uu dabcan la aqalgalaya gabadha lagu magacaabo Natasha Dalal, oo tan iyo yaraantooda xilligii wax isla baranayeen uu aad iyo aad u jeclaay. Ugu dambeyntii lamaana waxay go'aan ku gaareen nolosha dhabta inay wadaagaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Varun Dhawan iyo lamaantiis Natasha Dalal waxay ku sugan yihiin deegaanka loo yaqaan Alibaug. Waa deegaan xeebad jasiirad ah oo Bombay ka tirsan, laakiin loo dalxiis tago, weliba dadka dabaqada saraa tagaan. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa banaanka lasoo dhigay Varun Dhawan iyo qoyskiisa dhulkay kariisteen oo ka kariisteen deegaanka weyn Alibaug. Waxay kariisteen guri weyn oo 25 qol ka kooban, waxayna ku kariisteen daawadayaasha qiimaha badan halkii maalin la joogaya ama 24-ka saac inay baxshaan 4 lag dabcan inay baxshaan ay ku kariisteen. Qorshahan wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, 3 maalmood nagu soo fool leh in dabcan qoyskan halkan ay joogaan iyo martida imaan doonta. Marka waxay kariisteen guri weyn oo 25 qol ka kooban. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Varun Dhawan qoyskiisa waxay bixin doonaan wadarta guud 12 laga bixin doonaan, maadaama halkaas ay joogi doonaan muddo 3 cisho ah ilaa 4 cisho ah. Marka 12 lag waxay noqonaysaa taqriiban markii daawadayaasha qiimo badan lacagta doolar ahaan laga dhigo 16,500 doolarka Mareykanka ayay noqonaysaa. Sida guud daawadayaasha qiimo badan, markii la dhaho 12 lag waxay u dhigmataa 1,200,000 oo rubiis. Sicirka sarifka maanta la jooga markii lagu jaangooyin waxay noqonaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, $16,438, ama ku dhawaad waxay noqonaysaa $16,500 noqonaysaa ayay dabcan Varun Dhawan qoyskiisa bixinayaan muddo 3 maalmoode oo ay dabcan aroos ku dhiganayaan deegaanka Alibaug, guri ka tirsan oo ku yaala qurux badan oo 25 qol ka kooban, inta badanna martida Bollywood ka imaan doonaan. Marka maanta waa maalintii Varun Dhawan, qoyskiisana waxba uma arkaan lacagtaas inay bixiyaan, maadaama uu ka mid yahay atoorayaasha Bollywood ugu awooda badan, sidoo kalena aabiis iyo film sameeye laga dambeeyo, waana David Dhawan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka nolosha jalaash intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina kadhib saddexda qodob aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.